Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa si adag uga hadlay gobolnimada Gabiley, isagoo fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay taarikada gaadiidka oo uu sheegay inay ku qoran yihiin gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina ugu baaqay in lagu soo qoro gobolka Gabiley si ay u qaataan dadweynaha reer Gabiley. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay magacowdaa degmooyin iyo gobol, mudday leeyihiin. Xeer 23 wuxuu dhigayaa in muddo 12 bilooda soo jeedintaa iyo magacaabista kadib ee xeerka ansixiyey wuu arkayaa, wasaaraddu way og tahay. Waa maxay waxa hortaagay wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha baarlamaanka? Guddiga maamul wanaaggu waa inay shaqadooda qabsadaan, ka howlgalaan qodobadan sharciga ah ee fulila. De waa dembi sharcigu mudduu siiyey, waa 12 bilood, 12 sano inay gaadhadii sharciga ayaa mas-uulka. Mudane wasiir, waxaan soo dhaweynaynaa oonu aada ugu faraxsannahay in gobol iyo gobol gobol loo siiyo una qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay, balse annagu waxaan nahay bulshada gobolka Gabiley, dee waa population iyo tiro. Waxaan aaminsanahay in Gabiley gobollada waaweyn ka dad iyo gaadiidba badan tahay. Dadka reer Gabiley waxay xaq u leeyihiin inay ka qaataan nambaradooda, ka beddeshaan caasimadooda. Xaq looguma laha inay gobol kale u doontaan. Waa in loo keenaa adeega halkan, dakhligiina dowladdu halkan ay ka helaysaa, dadkuna halkan ay ka qaadanayaan. Balse mid baan dee doonaya inaan ka hadlo: nambarka gaadiidka gobolka Gabiley kuma jira nambaradan soo baxay. Haddii aanu gobol nahay, wasiir, waxaanu kaaga fadhinaa lambar 1, gobolka Gabiley xafiiskiisii aanu ka bedelanno kana qaadanno cashuurta iyo dakhligana ugu shubno dowladda. Waa in leysankii aan ka helaa, buuggii gaarigan aan ka helaa. Dadweynaha reer Gelina waxaan ku dhiirigelinaya inay cashuurta bixiyaan, doontaanna liisamada marka loo keeno xaruntooda si deg dega. Nambarkooda gobolka Gabileyna dee xaq bay u leeyihin. Haddaanaa gobolka Gabiley haddiina laga khajinaya, dee gobolka shuruudihiisii maydaan buuxin. War annagu ee baanu nahay dee marka horeba degmo eeya, caasimad gobol dee ma jirtaa degmo kaloo eeya oo aan gobol u hayn, aan gobol hayn? Gabiley waa ee caasimad gobol uma qalantid iyo waad u qalantaa, qaranka ceeb kuma aha dee. Geyse mooyaane degmooyinka eeda gobolladu waa 21, Burco waa 21, Berbera waa 21, Ceerigaabo waa 21, Laascaanood waa 21, Boorama waa 21. Dhammaantood waa caasimado gobol. Maxaa naga reebay? Maxaanu ku noqonay ee? Taa macnaheedu waxa weyn degmooyinkii 60kii eeda ahaa dee waa gobollo dee, ama sharciye ama dee degmadeedii ha ahaato, intaas weeyaan. Waxaa jira la dooro gobolkii aanu ka tirsanay hadduu Maroodijeex yahay, degmada Gabiley ee gobolka Maroodijeex ayaanu nahay kuna qanacsannahay, laakiin gobol baa tihiin haddana marka Hargeysa degmaa tahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.